Waxaana kaaga dabageeyey arrintaa iyada ah waa lagu heshiiyey aabanabada. Arrintaa waa lagu heshiiyey si fiican baana Warsangeli uu iskugu afgartay. Waxaad ka garanaysaa wiilkii Cabdisalaan, suldaankii guudka weynaa oo tunka weynaa, taariikhda iyo faca ugu dheeraa geyga, muxuu ahaa, geyiga Soomaaliyeed. Waxaan u malaynayaa 40 gobol baa looga hadlaa af Soomaaliga. Shan gobol waa Jabuuti, sagaal waa Kinishanaad, sideed waa NFD oo Kenya, 18 waa Soomaaliya. Isim kadib aalad dheer ma jiro. Ninkaa wiilkiisii xalay shahaadadii waa qaatay gobolka Waqooyi Bari State. Marka dowladdaa horta waxa weeye aad iyo aad bay hadda u wanaagsan tahay xaaladeeda. Wax badanoo tanaasul ana waa la sameeyey. Warsangeligii cabanayey adigu xaaladahoodii weli waa iska taagan tahay. Dee dadka Dhulbahanta cabanaya xitaa waa jiraa, Warsangeli keliya ma aha. Wax waa la kala riixriixanayaa, in la kala tegay oo la kala firdhay ma aha sheekadu. Marka xaaladdu aad bay u fiican tahay. Tariibkanna waxaa loo tanaasulay inuu Firdhiya madaxweyne noqdo. Arrintaa waa isku raacnay ilaa isimka guud, ilaa kan ugu yar, ilaa kan ugu weyn. Dee dowladdaa waa qaybsannay 50-50gana. Dee waa arrin wanaagsan oo wasiiraha soo socda iyo wasiirra ku-xigeen waa 50-50. Dhulbahanta waa ku heshiinay. Muxuu laba deegaan doorashaa loo kala qaaday xaaladda gobolka Sanaag iyo gobolka Sool. Gobolka Sanaag iyo gobolka Sool. Sool degan baa jira, dad baa la degan in taraha uu labadaa qolo marba mid ka imaanayo. Hadda laakiin aan annaga ku sharafnay, waayo waxa weeye walaalkaa caanaha aad dhamayso dhaayda ah, dee waa inaad kala lax jecloonin aad marka hore isaga afka ugu qabato. Wixii hore waxay ahayd bahasha garoor bay ahayd oo xaaladeeda waa cusleyd. Caanaha garoorta ninka yaqaana afka reer Waamo waa caanaha marka subaga lagala baxo waxa weeye waxba ma keenaan, ciir baa la yidhaahdaa, reer waqooyigana ciir bay u yaqaaniin. Marka bahasha markii hore garoor bay ahayd iyo ciir, hadda waa labeen. Subageedii bay wadataa. Fadhiyaan u dhiibnay kaboo caanshaqa kaboo muu yidhi ninka la yidhaahdo Farxiyo Fiski iyo Ilka Casi Qays. Marka bahasha kaboo baan nidhi ninka la yidhaahdo Fardhiye isagaa dowladda kabanaya, isagaa meesha ka wadaya, isagaa xuduudaha gaaraya. Marka abti, wax dhiba ma jiraan, soo dhowow adigoo ah Maxamed Harti.
Horta nin waa mahadsantahay, waana dhawahay. Allah ku sharfo.
Adna sidoo kale.
Haa, waa iska kaftamayna, ilmaadeer bayna kaftan la bilaalayaa. Yow, anu horta iyo mucaaradi maayo oo waa ninkii dee maamulka faraha xinjirta dhiiggaa loo dhiibay oo baradhada kule loo dhiibay ku dheer.
Hayaa.
Maantana maamul ka dhigay.
Hayaa.
Niyow, maamulkaas hadda 2 sano jiray. Maamulkiina labadii sano maandheedkiisa maanta ku ekayd. Maamul cusub baa la sameeyey, calankina waa la bedelay, magaciina waa la bedelay, dastuurka axdi qarameedkiina dastuur baa laga qoray, ma garat?
Haye.
Waxaa jira gobollo iyo deegaano aan maamulkaani tegin.
Sax.
Deegaanada dadkii marjaca u ahaa oo mustameedka u ahaana aysan aqbalin. Ma la is oran karaa marka war amay ku qurux badnayd Cali Khaliif kale, Ilaahay u naxariistay, baan waxaan ka qabtay, amay ku qurux badnayd ereyadiisaa ku jira, amay ku qurux badnayd, amay ku qurux badan tahay in beesha Maxamuud Harti oo gobolka Sanaag ka soo jeeda badidooda, waxaa maqanna maanta gobolka Sanaag ay tahay, maamulkaasna uusan ka talinayn, qaybna Puntland ka talinayso, qaybna Somaliland ka talinayso, aynu isla ognahay ilaa gojaxagel wax gunti la gashaa waa ka weyn tahay in la siiyo xilka madaxweyne, mustameedka gobolka Sanaagna madaxweynuhu uu qanciyo oo madaxa meel ka sarreyso la salaaxa aysan jirin. Deegaanadaasna maadaama madaxweynuhu hadduu ka soo baxo aysan no aysan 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 ay soo fududaanayaan. Marka ma la is oran karaa marka haddii madaxweynihii xagga uu aaday, casuumaddiina xagga ay aaday, War amay beesha nimankaasi aysan hadhow celaayada waxay ku noqdaan oo sahanku baa reerka ama wuu raraa ama wuu nigeeyaa, ninkii reer miyiga yaqaan moogta. Marka raggii lasoo diro amay beeshii warkay ku ceshaan hadhow ay u soo rari waayaan. Taas waa qodob. Qodobka xiga oo labeeya, berigii Soomaaliya calanka ay qaadato, xorriyadda ay qaadato, weliba gobollada waqooyi habeenkiiba rag badan waxay ka gabayeen beerta xorriyadda Hargeysa. Marka kanasib kana saar sarreeyo ma nusqaamay, rag baa la dhacay moogtahay. Allow yaa darwiishka fariin dabacsan gaarsiiya dabkuu shida rag kale inuu dogobyo sii saaray. Marka in Cabdigaahir la yihahdaa ka bedelnaayo, wuxuu yidhi isma doorin kaan diray iyo daarta kii galay. Ama gabay kaluu ku tirshay, wuxuu yidhi good iyo abees baa isbedelay garanna maysaan. Ama lays odhan karaa war maamulkii hore oo wax laga baxayay oo tabashada laga qabay iyo kan la galay, ilaa kanba waxaa la dhahaa madaxweyne iyo casuumaddii isku reer baa qaatay, ama kaas xaaladiisu sidii oo kale ay tahay. Marhalkaasna iyadana wax ka dhaca, qodob iyo laba ka dhaca.
In adeer, waa kaaga jawaabayaa arrinkaas. Waxa weeye horta way fiicneyd inay madaxweynaha helaan gobolka Sanaag dad ka soo jeeda. In adeer, sideedaba oodi waxaa la yidhi se u kala korraysaa loo kala qaadaa. Sideedana hadday laba gar 2 bilood iskama garab dhashaan baa la yidhi, laakiin laba garood way iska garab dhalataa. Afka waxaan kuugu mahmaahayaa reer koonfurka, adigu reer waqooyi baad soo qaadatay. Waxaa la yidhi 2 bilood iskama garab dhashaan, laakiin laba gari way iska garab dhalataa. Arrintii markaan fiirinnay, Firdhiya wuxuu soo maray iyo wuxuu soo gaarsiiyey dalka, inuusan madaxweynihii horena uu kumeel gaar ahaa, uusan madaxweyne buuxa uusan ahayn, uusan madaxweyne ahaa keliya Sool micnaha ay u cimaamadatay hogaamiye, ama markii la yidhaahdo barasaab oo kale, sida guddoomiye, adigu barasaab buu ahaa. Horta bahasha waa bilow. Calamkii waa la bedelay, magacii waa la bedelay. Waxaadan u dhihin waa tangarowga oo kale, waxay kaga dugan tahay bahasha horta waa bilaaw oo waxa weeye haddaa buugga wax lagu qortay, buugga wixii horoo ku qornaa waa la daadiyey. Wuxuu yidhi nin hadda ka hor geeridiisa aan maqlin, berrey berri buugga ii keen buu yidhi, berri baan wax bilaabanaynaaye. Inaadeer, waxa weeye bahasha horta waa bilow. Bilowga marka haddaan walaalkay u tanaasulay waan idhi doorkan aday kugu fiican tahay, maadaama aad markii hore barasaab ahayd, hadda aad tahay laakiin madaxweyne buuxa. Inaadeer, wax dhiba ma keenayso. Laakiin waxaysan u noqonaynin midda Garoowa oo kale. Midda Garoowa hadda waa aragtay, waa runtaa, caasimadda iyo madaxweynahaba hal reer bay ka imaadaan. Tan caasimaddana in adeer markaan runta kuu sheego, waxa weeye waa la isla gartay in halkaa walaalaheen caasimadda laga dhigo, madaxweynahana doorkan iyaga ay qaataan, waayo 27 sanaba waa ku samreennay annagu inay hal reer keliya madaxweynaha ay caasimaddaba ahaadaan. Annagu marka waxba nagama dhibayso inay caasimadda doorkanna ay ahaato meesha la yidhaahdo Laascaanood, madaxweynahana uu Laascaanood ahaado. Dee waxba nagama dhimayso. Rag waxaa la yidhi wixii jeebkiisa ku jira iyuu ku xisaabtamaa, Ilaahayna taladuu ku xirtaa. Dee annagu jeebkeenna waxaa ku jira shanta dambe oo soo socota inuu nin halkaa ka soo jeedo uu fuulaya bahasha, uu madaxweyne ka noqonayo. Marka
Waa mahadsan tahay. Horta habeen dhawaataan filqay. Horta waxaan ahay muxaafid SSC Khaatumo magacii hore haystaa balada faham.
Sax, waa gartay.
Marka habeen dhawaataan dhalinyaro la kaftoona waxaan ku yidhi war nimankiyaa warsangelaayo anoo sidii biriir oo kale u kaftamaayo.
Sax.
Waxaan idhi war nimankiinaa warsangeliso xaaladda hadhow Cali Jeeto kale ku noqotee iyo Hiiraan iyo Hiiraan iyo Baashi moogtahay waxaan saadaaliyaa moogtahay.
Waar iga raalli ahaada, way salaam dhalinyaro dhammaantiin.
Waa kaa qaadeen adeer, soo dhowow, ninkaa ha noo dhameeya, haye.
Marka armaya bay yidhahdeen.
Dhamee ninkaas, bal dhamee dhamee ninkaas.
Haye.
Iyagoo xanaaqsan oo baasha dhanka kale iga urinaya waxay dhaheen war ma dhacaysa bay dhaheen. Marka waxaan ku yidhi wareedha annagu warka meelna kama maqlin oo xaggan Calxoosh baa noo fadhiya, ma garad.
Haye.
Weliba anu nin reer Nugaaleeda baanahayo, dee Calxoosh waa nin reer Nugaaleeda.
Haye, nimanka ugu badan oo dowladda aan uga taga gaarnay baaba ka mid tahay oo Firdhiya wata, ma garan.
Horta i dhegeysa hadee.
Yo, marka ani horta laba qodob weli ma laqin. Ninka raggaa waxa wanaagsan in wuxuu inuu maro. Baa waxaa la yidhi hilib cunay gaaji hayse, markaasuu isagoo aan calalin buu laqay. Wala ku cuntay macalfan buu yidhi. Saalay war maxaa dhacay? Calooshu bay tegay suyeen, waxaan rabay inay ilkuu dhadhamiyaan.
Haye, waraa ninkan waa nin bala ah. Waraa Ciise Maxamuud yaa ka tahay inaade?
I dhegeyso. Yo, marka laba qodob, laba arrimood aniga horta weli gooskaytaan saaray way calalsami waayeen. Maamulkii markii horta dowladdii federaalka ma soo hambalyeyn. Taas waa qodob. Qodobka xiga, Xamar baa nima iga yimaada, wuxuu yidhi: "Boqorow, waxaan kaaga imi buurtii xodayoodoo xogtay maqashay oo waxaan sidaa xaalaan fududayn." Niman baa Xamar iiga yimi, boorso sida warqad baa ku jidhay dhaheen, laascaanay ka dejiyeen, siday iigu wadeen bay waxay dhaheen: "Ninkaanaan wadnaa inoo doorta."
Ku soco.
Labadaa qodob niyow anigu gowskaasaan saaray, weli iima shiiqin. Bal labadaa qodob.
Haye, qodobka kalena sheeg.
Waa labadaa qodob. Qodob waxa weeye maamulkii haddii lagu dhawaaqay, maadaama dowladdu ay wado inay madaxtooyadu soo hambaliyeyso. Qodobna waxa weeye nimankii maamulka dhisaayey oo yidhi annagu bannaankaanu ka noqonaynaa maalintii baarlamanka lasoo doorto, inay baarlamankii aan la gaarin ay dhahaan ninkaanaan wadnay. Waxaad moodaa bahal dhan ka wada rarane. Bal labadii isku dhabaabaa dhaan la isugu dabaaye. Bal labadaa qodob ii fasira walaalayaal, anu sibaan xoogaa damiin u ahay, tarihina waa tuu dhaafay.
In adeer waa kuu sarrifayaa. Horta xanuun badan baa ku hayo. Horta qalbiga Allah kaaga soo celiyey Siciid Cabdulaahi Deni oo tarihii baa horta kugu wareersan, waa ku dareemayaa. Raggii ku dhaafiyena waa raggan hadda dowladda halkaa ku samaysanaya oo ugu badan. In adeeraysaay horta middaa aamin. Weliba mid kalena waan kuu sii falnay oo mar labaad waa ku noqon kartaa adigoo Ciise Maxamuuda, ku noqon kartaa adigoo Ciise Maxamuuda na taa aamin. Oo dee awal waxay ahayd Ciise uga kac, Cumar u kac, Cumar uga kac, Cusmaan uga kac. Hadda haddii aad taraha ku fadhiisato tiriibkan horta adaa ku fadhiisanaya, way iska caddahay. Oo kuwa noo jooga Hindida iyo Bakistaanka Garowga noo jooga adigay ku dooranayaan, sida hadda Aranjan ay hoosha hadda ay nagala shaqaynayaan awgeed. Markii hore adigaana maalgashan waayey, midaad ina boor ku celisid, midaad aad muxuu ahaa xildhibaan ka qaadid. Markii hore adigaa waxa weeye farafareentaada badnayd xagga dowladda Waqooyi Bari dadka ka soo jeeda. Markii dambe waad isgaratay. Hadda heshiiskan iyo waxa kan iyo inaan wax noqonno waxbaad ka wadaa, waa kugu soo dhoweynaynaa. Annagana waxaan ballan kuugu qaadaynaa Hindida iyo Bakistaanka naga jooga Garoowe inay adiga ku doortaan. Markaa ka bacdina waad ku soo laaban kartaa taraha, oo dee taraha adigu waxa weeye adiga unbaa lagugu celinayaa. Taa aamin horta. Xanuunka horta halkaasuu kaaga harayaa ina adeer. Markaan taa ka gudbo, middan aad tiri sheekadii Cali Jeete amay ka dhacdaa, ina adeer, nimankani waa niman aan weligeen isla noolayn, waa niman aan ilaa iyo aan isla ahayn. Ina adeer balukaada Cabdinaasiro, adigu waa iska soo gelaysaa.
Inaad taagan, laakiin ha ka dhigin inuu tariina ku celisid uu rabo.
Iraad wey Cabdinaasir
Maa ninka saa ula hadlaysid waa dhibaate. Waxaan annaga baa xanuunsanay, hoos baa ka soo kacay wallah. Ninkaan wax waa taageeray, xagee u leedahay tari baa lagu celinaya belada?
Ina adeer Ina adeerow, adigu Cumar Maxamuud baa tahay, ninkaas si fiican buu u hadlay.
Nin miskiin oo wax raadinaya ka dhigtay Wallahi anaa
Ina adeerow, de adigu aqli xumada
Dee inaad tolnimo ma u qaadatid? Nin tari raadinaya ka dhigtay. Shalay anaa ku tuuray, haddana anaa kuu celinaya. Inaa ruuxa sax tol lagu yidhaahda maaha. Ka daa ninka. Ninku tolnimo idin taageeraya, tara ma rabe.
Ina adeer Maya, ina adeer tolnimuu noo taageeraya, waa nin wanaagsan, laakiin adiga aqli xumadaada Ciisoo aan ku fadhiisan baad hadda adoo Cumar Maxamuuda aad rabtaa inaad tarihii Puntland ku fadhiisan, Maxamuuda aad rabtaa inaad tarihii Puntland ku fadhiisato. War cirkay kuu jirtaa in adeer Ciisaa ku fadhiisanaya, adna taa aamin. Intaasaan kaaga gudbayaa, raalli ahow.
Inaadeer fiiri, yarow yarow yarow, inaadeero Ciise Ciise inaa xiniyihiisu ugu fariisan jiray, haddana xiniyihiisu leeyahay. Cumar Maxamuudna ka baryi mayo, adna kaa baryi mayo. Ninkaasna hartinimuu kuu taageeray, laakiin de Qoladiinaan Sanaag Bari iyo Sool Bari, toolka qofkii idin taageera waa karbaashaysaan.
Waa run.
Marka anigu waxaan u sheegayaa qolyahaas meelaha ka soo jeeda, hala is adkeeyo, niikada hala joojiyo.
Ma karbaashin. Ma karbaash.
Meeshaan ceeb wey. Hadda bal ninkaas sida loola hadlay fiiri. Waxa weeye Maxamuud Saleebaan ahaan dhiigumu dhaqaaqo, wallaahi waa soo qabsaday. Markaad tiri tarayga baa lagu celinayaa, si fiican usi niiki, hadhowta meeshii baan ku geynaynaa. Inaad ceeb wey, waxaas dadka laguma yidhahda qalbadaan.
Haye, raalli aawa.
Isaga ha dhamaystay, ha dhamaystay, yaroo dhameeya.
Haye, toobiga aan ka baxay inaadeer bal.